Xilligan oo kale marka la gaaro, Soomaaliya waxay cagaha la gashaa jahwareer siyaasadeed oo ka timaada dhinaca siyaasi iyo dhinaca dowladaha shisheeye ee safaaradaha ku leh Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xubno ka mid ah mucaaradka waxa ay ka dalbadeen in uu kala qayb noqdo qoraal wadajir ah oo mucaaradku ku caddaynayeen tallaabadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaaday go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, oo ay sheegeen mucaaradku in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku burburiyey Golihii Wadatashiga Qaranka kadib toddobaadkan markay soo saareen war qoraal ah. Farmaajo ayaana diiday in magaciisa lagu daro qoraalkaasi oo ay soo saareen ku dhowaad 16 xubnood oo qaarkood yihiin musharaxiin madaxweyne. 16-kan oo qaarkood isdiidan yihiin mucaaradna ku ah dowladda Xasan Sheekh ayaa qoraal wadajir oo ay soo saareen waxay uga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya xubnahan qaarkood inay si weyn isku dhaliilaan, balse waxaa shaaca laga qaaday in siyaasi walba loo diray midka ay isku dhow yihiin si ay u bataan saxiixayaasha dhaliila dowladda. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib codsigaasi mucaaradka waa uu diiday, waxaana uu soo saaray qoraal isaga u gaar ah oo uu ku diidan yahay siyaasadda uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana warqadaasi uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka saameyn iyo hadalhayn batay qoraalkii ay soo saareen 16-ka xubnood ee mucaaradka ahaa. Xubnahan oo qaarkood ay ahaayeen kuwii dowladdii Farmaajo dhaliili jiray ayaa diidanaa in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ku darsadaan, balse markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay u baahdeen in si wadajira looga hortago damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu iska diiday codsigoodii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqaddaasi in magaciisa lagu lifaaqo. Warqaddan oo ay soo saareen 16-ka siyaasi ayaa ka dhigan in si wadajira ay u soo saareen bayaan isku mowqif ah, balse laftoodu ay yihiin rag kala aragti duwan oo aan isku mowqif ahayn. Dad badan ayaana qaba in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay rajo iyo naawil siyaasadeed u tahay in keligii uu si gaara u wato mucaaradnimadiisa iyo ololihiisa siyaasiga ah, balse haddii uu ku milmo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho, uu weyn karo saameyntiisa shacabka. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in marka ay mucaaradka isku faylka ah soo saaraan qoraal, waxay indhaha shacabka, warbaahinta iyo dowladduba ka war sugaan waxa uu gaar u dhihi doono madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa jira dowlado Carbeed oo si weyn ugu dhex jira siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana jira siyaasiyiin ku milan Imaaraadka Carabta oo qayb uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwo kale oo ka mid ah 16-ka xubnood ee soo saaray warqadda lagu diidan yahay habdhaqanka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa hogaamiye xilligii uu talada dalka hayay ahaa mid aad uga fog dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu door kasta dhista siyaasi ay u aragtay inuu leeyahay saameyn siyaasi ah iyo mid bulsho. Khubarada dhanka siyaasadda Soomaaliya ka hadla ayaa qaba gabagabadii in Farmaajo uu noqdo gooni ugaarsi siyaasadeed, waxaana ku biiristiisa mucaaradka uga macno iyo saameyn badan inuu dhisto saamiley siyaasadeed, kuwaasi oo ololihiisa xoojiya ayna ku jiraan siyaasiyiin ay dadweynuhu aqbali karaan, iyo inuu sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed ka qanciyo qallaadkii ka dhacay dowladdiisii, taasi oo meel dhow u keenaysa rajadiisa dib u doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa in badan la aaminsan yahay in dhowr mar uu soo saaray waraaqo kala duwan kadib markii mucaaradka iyagana waraaqo ay soo saareen, balse waxaa waraaqadahaasi ay soo saareen xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ka macno iyo saameyn badnaaba warqadaha uu markaasi soo saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo hadda ah keligii duul siyaasadeed oo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankeeda ka weeraraya. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan oo kale marka la gaaro waxaa soo bata saamileeda siyaasadeed ee sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda markaasi dowladda xilligaa talada haysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu dhex muquuranayaa mawjado siyaasadeed oo dhinac kasta uga imaanaya, kuwaasi oo ay ku hayaan saaxiibadiisii hore ee midowda musharaxiintii, kuwaasi oo madaxweynaha xilligan ku dhaliilaya.
In uu la soo baxay damacyo siyaasadeed oo u gaar ah isaga. Iskariya Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.